Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga gaadiidka, garoommada, dekedaha, howlaha guud ee baan ku hadlayaa magacooda. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay ama ku geeriyooday, muxuu ahaa, dhacdadii ka dhacday weerarkii xeebta Liido. Waxaan Ilaah uga baryayaa in, muxuu ahaa, jannadii fardowsaha uu geeyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaanu arkaynay dad kala duwan oo wixii dhacay u isticmaalayay, muxuu ahaa, dano siyaasadeed. Waxaanu arkaynay wasiiro iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo wareegayay, muxuu ahaa, cisbitaallada, iyagoo isku soo sawiraya, muxuu ahaa, dhaawacyada. Taana maaha shaqada xildhibaanka. Xildhibaanku waxa weeye in uu la xisaabtamo wixii dhacay. Waxaanan xukuumadda aanu ka codsanaynaa oo aan ka codsanayaa in wixii dhacay mas-uuliyaddeeda waa inay cid qaaddo, maaha oo keliya kuma filla tacsi baanu diraynaa iyo in meelaha la booqdo. Taas waa dhinac. Ta kale, anoo ku hadlaya magaca ee guddiga gaadiidka iyo garoommada, dekedaha iyo howlaha guud, waxaana hoos yimaada dhowr wasaaradood. Wasaaradaha hoos yimaada waanu kor joogtayna waxaa ka mid a wasaaradda howlaha guud. Anoo magaca guddiga ku hadlaya, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in ay jirto waddo 67 kilomitir ah oo laami ay ahayd in, muxuu ahaa, mashruuc laami lagaga dhigayo waddadaas. Waddadu waxay u dhexaysaa magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo ee dhinaca Puntland. Waa 67 kilomitir. 10 sanaa laga shaqaynayay mashruucaas. Waxaana mashruucaas, muxuu ahaa, maalgeliyey Midowga Yurub, laakiin waxaa loo soo dhiibay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa ayaan darro ah, mashruucaas dhowaan ayaa, muxuu ahaa, la soo oggolaaday. Waxaa isbaaro u dhigtay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taana wax la aqbali kara ma aha. Waxaan cambaaraynayaa wasaaradda. Waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka aan ugu yeeri doonno guddiga, anoo magaciisa ku hadlaya guddiga, inaan hor keeni doonno. Waxa ayaan darro ah oo aanu wada ognahay in khilaaf uu u dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaana mar walba wuxuu ku salaysnaa mashaariicda horumarinta ee dowladda federaalku ay siyaasadaynayso. Hadda ta dhacday ee lagu hor joogsaday mashruucaas 67-da kilomitir ah oo degmada Xarfo iyo degmada Gaalkacyo waa tusaale kale oo muujinaya in dowladda federaalka ah ay siyaasadaynayso mashaariicda horumarinta. Sida la wada og yahay, Puntland waxay isku tashi ay ku dhistay 750 kilomitir bay waxay ku dhiseen isku tashi oo canshuur laga ururiyey shacabka Puntland lagu dhisay. Taana waxaa mahad iyo bogaadin ku leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muujiyey hoggaamin toosan iyo daacadnimo, shacabkiisana tusay isku tashi in ay kaabayaasha dhaqaalaha ay ku samaysan karaan. 750 kilomitir shacab isku tashi ku sameeyey waxba uma ah 67 kilomitir. Marka arrintu taa weeye, waana mahadsantihiin.
Lagaa furo, suga, sug, sug.